Qofka aniga, maad aragtay, iigu wacnaa inaan isfahmo wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Eckhart Tolle, oo ah oo qoray buug la yidhaahdo The Power of the Now iyo Ardun Jadiida. Labadaa buug markaan akhriyey, waxaan gartay wax weyn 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 in aniga iga qaldan yihiin, aniga oo khibradaa lahoo qofka dee anuu 80-aadkii baan dhashay, qofkaasaa u weyn, haddana aan waxba ka garanayn nolosha, noloshan ay ku dhex jirtaan haddana garanayn ayaan ahaa. Markaa aakhirkii markaan bugaagtaa helay, waxaan ku dhiiraday inaan wax ka baadho bal naftayda gudahayga. Markaa natiijadii aan dibadda ka raadinayay, waxaan ogaaday inay gudaha ku jirta. Markaan gudahaygii ogaaday, yani nafsadaydii hoose iyo dareemadaydii, afkaartaydii dib ugu noqday, waxay isbedeshay aragtidii aan nolosha ka qabay. Waxaan u haystay nolosha oo dhan ba isbedelay. Dabadeetana taasina waa ta igu riixday inaan barnaamijkaas sameeyo.